بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة waan maqlay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu joogo magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo aan maqlay in maanta uu imanayo madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kolkaan wax warwaraystay, waxaa dadku ay yidhaahdeen waxay dhexdhexaadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni. Waa alislaax, waa sax, waa wax fiican. Suluxu waa wax aada u fiican. Haddii Xasan Sheikh uu damacsan yahay inuu xukunka ku soo noqdo, bal hadda eega. Haddii Siciid Deni damacsan yahay 2026 inuu yahay murashax, bal hadda eega. Haddii uu Farmaajo yahay murashax 2026, haddii Sheekh Shariif murashax yahay 2026, masaalix shakhsiya baa ku jirta, waxba ka soo bixi maayaan. Hadday isu tagaanna wax la yidhaahdo face saving baa ka soo baxaya oo odayaal isu tegay wuxuunbay soo saarayaan. Wuruy waa aniga ra'yigayga. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, muddan waxaan maqlaayay dagaallaa socda. Waan garan waayey dagaaladaa natiijadii ka dhalatay 2 sannadood. Waxaan kaloo aan maqlay Etoobiya Saylac ku soo duushay. Haddii dal lagu soo duulo, waa la yaqaanaa sida loo maareeyo. Waxaa lagu maareeyaa wadaniyad, waxaa lagu maareeyaa xukuuma wataniya in la dhiso, waxaa lagu maareeyaa dadka oo la mobilize gareeyo. Ma hayo dadkuse waa iskoodba u kaceen. Waxaa kaloo la yaab ah, waa maalin Jimco ah, wasiirkii arrimaha dibaddu ma magacowna. Waxaa ka sii yaab badan, wasiirkii amnigu ma magacowna. Dalkiina dagaal buu ku jiraa oo waa lagu soo duulay baa layna leeyahay. Waxaasoo dhambe Cali Daacuun waa isu qaban la'dahay. Alxaqiiqa, qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Soomaaliyey, hadduu Farmaajo yahay iyo hadduu Sheekh Shariif yahay iyo hadduu Xasan yahay iyo hadduu mid kale yahay, war horta waa isku nin. Intii unbaa inagu wareegaalaysanayso, mid baa ka dhacaya kursigii oo mid kalaa soo fadhiisanaya. Ma isweydiiseen maxay inoo qabteen? Ma isweydiiseen Xasan baynu filaynay oo madaxweyne hore noqday inuu maanta dhaamayo? Waaba ka daray. Waxaan Soomaalida leeyahay, anigu idinku baan idiin hadlayaayo, tabliiq baan haye, war waxa isku mid u arka. Xagga beenta waa isaga mid, xagga ballafurka waa isaga mid. Waxyaaba ay ku kala duwan yihiin kuna kala wanaagsan yihiin waa jiraan, laakiin u arka wuxuu inay wax uun qura hal ay yihiin. Anaana idinka badiya, mid aanan markhaatiga nool u helayn ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud Kalkii hore baa Cabduqaadir Cosoble iyo Yuusuf Xayle ii geeyeen. Nin la yidhaahdo Qoone ayuu la hadlay, waxba kama jirin. Waa markhaatiga nool Qoone. Markaa anigu waa ka soo hor jeedaa madax ummaddeedii been u sheegaysa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xalqadan xalqadda xigtaa waa ra'iisal wasaarayaasha. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana.